Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo maalintii labaad ku sugan caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa deegaanka Karindalo loogu sameeyey hadhimo sharafeed, waxaana hadhimadaasi ku maamusay guddida dhismaha waddada Tabcee xidhiidhsa magaalada Ceergaabo iyo xeebaha. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay gaadheen si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada deegaankaasi, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna iyo habsami socodka dhismaha waddadaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida waddadaasi Tabca Jaamac Jibriil Jaamac iyo xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac iyo weliba xildhibaan Maxamed Ducaale Case iyo weliba eges xildhibaan Ismaaciil Jaamac Jibriil.
Waddadaasaanu isleenahay reer Sanaag ahaan wax weyn bayna ka tari doontaa. Waxaanu rajaynaynaa wasiiradii hore ee jidadku meel wax soo gaadhsiiyeen, adiga waxaanu rajayn doonaa inaad dhammaystiri doontid.
Anagu guddo wasiir waxaan nahay ama dhammaan marshartaba urur halkan ka shaqeeya wadadan Tabca. Waddada Tabca 48-kii baa la sameeyey wasiir. Dowladdii Talyaaniga, dowladdii Ingiriiska ayaa samaysay. Intii ka dambeysay ciidamay taaban. Runtii waxaanu maanta qalabka inta aanu hayno iyo shaqaalihii oo halkan jooga oo 20 iyo waxaanu doonaynaa inaad dee talo wanaagsan ka bixiso ama nagala wareegtoba, oo haddiiba kuleeyahay waddada gebigeedaba iyo shaqaalaheeda iyo maca annaga aada nala wareegto.
Marka wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad insha Allah muddadaad aada joogtid sidaa dee haas aad u shiday ee aad u istaadhay cirka aad u geysay inaad wasaaradana insha Allah aad u shidi doontid, waddadanina ay noqon doonto waddo lagugu xasuusto oo aad taariikh kaga tagtid, wadada annaguna aanu ku faanunahno garaadkii abtigii abtiga iyo awaagii waddada dhammaystiray.
Kiiska sokorta ah ee xeebta u dhaadhacay waxaa lagu qaadi jiray $6. Nasiib wanaag intii yaraday qabteen maanta $3 baa lagu qaadaa. Waa faa'iido weyn oo dee dadka u soo korodhay.
Ballantuu noo qaaday maalintaa waxaanu weydiisanay, mudane madaxweyne, waad soo baxaysaa, haddaad soo baxdo halkani ceel bay noo u baahan tahay, waanu sahansannay, lacagtiisii waanu bixinnay, dee noo soo daa. Wuxuu nagu yidhi maalintaad doorashada gelaysaan waa ka cabbi doontaan, oo ceelkii uu maalintaa madaxweynuhu noogu ballan qaaday sidii baanu u sugaynaa.
Waddada tani waa waddadii halbowlaha u ahayd gobolka kan ilaa iyo Somaliland bari iyo galbeedba. Waxaan leenahay waan hubnaa wasiir inaad dhammaystiri doontid.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer, injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo kusimaha maareeyaha heedda waddooyinka Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid.
Ku xidhaysaa badiyo beri. Runtii waa waddo miisaan badan u leh qaranka. Waxaynu iminka la qabtay muddadii shaqadani socotay, runtii waxay la yimaadeen macadaad iyo gaadiid fara badan oo ay dadaal ku muujiyeen, sida guddoomiyaha guddidu uu horey noogu sheegay. Marka cidii ay la timaado dhaqdhaqaaq horumarineed, waxaa cid kastaa u heelanaanaysaa inay ka caawiso inay hawshaa wax kala qabato. Mudane wasiir, waa waddooyinka runtii gobolka ugu muhiimsan.
Markaa ka hay'ad ahaan waxaan ballan qaadaynaa uun in dadaalkii markii hore aanu wadnay inaanu halkii kasii anba qaadno. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaanu garab istaagi doonno intii itaalka iyagaba ah. Waa runtii guddida aada u dadaalaysa. Iminkana waxaan rajaynaynaa uun halkaa iyo meel kasii badan insha Allah.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barisaab ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Sidaa laguu sheegay, iyadoo meeshan xidhantay dee ciid baa la dhigayaa, laami maaha. Muddo walba way xidhmaysaa, waa xadhimaysaa ilaa iyo la dhaafo oo insha Allah ay laami noqoto. Dhibtaas waa taagnaani, laakiin waxaan ku rajo qabnaa inay insha Allahu laami noqon doonto. Seerta shil daran ayaa jirta 33 kilomitir oo ay tiri waxbaanu ka qabanaynaa, kharashkiina loo hayo. Taana waxaan rajeynaa markaad noqoto inaad noo soo riixi doonto.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida ay u dadaaleen, ay waddadan ugu dadaaleen. Waxaan kaloo mahadcelinayaa qolada qurbo joogta ah ee jaamicu ka warbixinayey ee 20-ka shaqaalaha ah mushaharka u qoray. Waa qurbo joog wanaagsan. Mudane wasiir, kollaba tacab badan ayaa waddadan ka muuqatay iyo dadaal badan, laakiin faanoole fari kama qodna.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, ayaa dhinaciisa ballan qaaday, isagoo fariin cod dheerana u soo jeediyey qurbajoogta reer Sanaag.
Anoo ku hadlaya magaca tiimka ila socday ee wasaaradda iyo hay-adda waddooyinkaba, aad baan runtii uga mahadnaqaynaa casuumadda deg dega annagoo xalay nimid communitiga reer Karimeed ay isla maanta noo sameeyeen. Waad ku mahadsan tihiin. Waa waddo dadka iyo qarankaba wax weyn usoo kordhin doonta. Waa waddo qaranku uu ka heli doono cashuur iyo dhaqaale badan. Waddooyinkan waddadani ka mid tahay ee community roadska la yidhaahdo, waxa aanu ka geysanay waa waddada ugu horreysa oo aanu sidaas dowladdu ay waxna ugu ballan qaaday, waxna u gelisay, waxa kalena ay jeceshahay inay dhammaystirto. Ballanqaadkii madaxweynaha ee uu xildhibaan Maxamed uu ka dhawaajiyey, ceelkii madaxweynuhu ballan qaaday, ceelkaa markaanu noqonno sidan waddada si la mida ama ka degdeg badan baan jawaab idinkaga soo celinaynaa. Laakiin waxaan halkan ambiil uga dirayaa qurba joogtaasi in ay soo celiyaan gunooyinkii ay siin jireen 20-ka qof. Annagu wixii saboora waa idin siinanaa insha Allah haddii lahaydmo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.